Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Jubbaland, Puntland iyo Somaliland oo feejignaan dheeraad ah ku jira, ciidankoodana diyaarsaday, iyaga oo filan kara mar kastahi weerar uga yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Macluumaadyo dheeraad ah oo kasoo baxaya banaanbaxa nabadeed ee mucaaradka ay qabanqaabinayaan xilli Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inuu rabo inuu dilo dhammaan mucaaradka, hubkana uu ka qaato. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa xaaladda waddanka. Weli waa hubanti la-aan, ma jiro wadahadal socda oo dhinacyadan u socda. Dowladihii ka shaqeynayay waanwaantana waxaa muuqata in hoos ay u dhigeen ka shaqeynta waanwaantaasi kadib caqabado mucaaradka dhexdooda iyo dowladda iyo mucaaradka dhexdoodaba kasoo kordhay. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 15-ka bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Puntland, Somaliland iyo Jubbalandba indhaha madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee muranka uu ku jiro, isaguna uu leeyahay anigu madaxweyne sharcigaan ahay, mucaaradkan ay leeyihiin madaxweyne sharciga matiid ee muddaxileedkaaga 15-kii May uu dhammaaday, ayaa wuxuu indhihiisa kusii jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud saddexdan maamul: Somaliland oo leh dal gooni aan nahay, Puntland oo iyadu caga badan aan ku taagneyn, wada shaqeyn aan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, xiriirkana u jartay, sheegtayna in ay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo kale, iyo Axmed Madoobe oo doorasho qabsaday, dowladda xiriirka u jaray, ciidankii dowladda jebiyey oo Kenya ku shubay, islamarkaana hadda soo taagan oo leh Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsi ugama baahni, guriga Villa Wardhiigley ku yaalana ma aha dowladnimo. Saddexdan dhinac ee hadda ciidankooda heeganka geliyey dagaal ayay u diyaar garoobeen. In Somaliland culays uu soo wajahay markii Baydhabo la qabsaday 30-kii bishii Maarso 2026-na waxaa caddaysay cod baraha bulshada markaas qabsaday oo hogaamiyihii xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu leeyahay: "War reer Somaliland uu kaca, Burco iyo Boosa, Burco iyo Berbera iyo Hargeysa duulaan ayaa lagu soo yahay. Wixii ka dhacay Baydhabo waxay ka dhici karaan Somaliland, waa inaan diyaar garownaa," ayuu yiri. Dadka qaar codkaasi waxay u qaateen qosol iyo madadaalo, laakiin si dhab ah ayuu u hadlayay Faysal Cali Waraabe. Dabcan codkaas group ayuu kusii diray, laakiin waa lasoo qarxiyay. Puntland dhowr jeer way ka hadashay ciidanka Soomaaliyeed ee Baydhabo qabsaday in Xasan sidoo kale uu rabo inuu ku weeraro Puntland iyo Jubbaland. Isla Jubbaland arrinteeda, odayaal Jubbaland kasoo jeeda ee ugaaska Kumade uu ku jiro ayaa ka dalbaday in waxa ka dhacay Baydhabo lagu sameeyo Kismaayo oo Axmed Madoobe meeshan la dhaafsiyo. Daawadayaal, marka maanta waxaan arkaynay khudbad uu jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni khudbadda uu jeediyey waxay xambaarsaneed digniino iyo afeef dagaal. Saciid Deni wuxuu sheegay in burcadbadeed Xasan Sheekh Maxamuud uu ka abaabulayo deegaanada Puntland, in ciidamo sharci darra uu ka qoranayo, in fowdo halkan uu keenay, Puntlandna ay tahay meel degan siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay inaysan u dulqaadan doonin in dowladda Soomaaliya ee muddaxileedkeedu uu dhammaaday ay waxay doonto ka samaysato deegaanada Puntland. Intaas oo keliya kuma eka ee Saciid Deni wuxuu ka digayey dowladnimada Soomaaliyeed inay ku burburto gacanta Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ogow, Saciid Deni 4 sano ka hor isagaa saaxiib la ahaa Xasan Sheekh, isagaa codadka siiyey, isagaa Farmaajo kaga hiiliyey. Maantan wuxuuna leeyahay Xasan waa khaa'in. Xasan Sheekh Maxamuud shalay isku safay ku jireen Saciid Deni.
Farmaajo isla weerarayeen. Saciid Deni oo baasuukayaal wata waa kii ka degayay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waa kii Hotel Jazeera tegayay, waa kii Hawiyaha mucaaradka ay u dhigayeen xalfado oo la baashaalayay. Maanta Xasan Sheekh wuxuu naga gadayaa Saciid Deni waa tuug, wuxuu u shaqeeyaa Imaaraad, lama soo dhaweysan karo. Haddii Xasanka shalay Imaaraadka marka kursiga uu kusoo laabanayo way taageerayeen, laakiin hadda uf waay uu leeyahay. Waxay noqotoba, Axmed Madoobena shalay waa hanjabay, ninka Saciid Deni ahaana maanta waa hanjabay. Somalilandna Qudus ayaa madaxweynaheedii uu joogaa oo qabrigii ninkii Israel aas aasay ayuu saaray, fiyoore ayuu saaray, wuxuuna gelayaa heshiisyo amni oo aan caadi ahayn. Xasan Sheekhna mucaaradkii ishayaan oo waad arkaysaan, mucaarad qori qaadan kara ma laha, laguma mucaaradi karo, lama hadli karo, inta lama degi karo, uu ku mashquulsan yahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh inuusan dan ka lahayn waddankan, Muqdisho iyo hareeraheedu oo keliya inuu dowladnimada ku ilaashado uu rabo, kursigana iska sii joogo. Haddaba Madaxweyne Xasan muddaxileedkiisa ama muran ha ku jiro ama yuusan ku jirin, maanta madaxtooyaduu fadhiyaa, isagaa dadka qaabila, madaxweynaha Soomaaliya isaga ah. Shaqadiisuu wataa. Shalay wafdi Talyaani ayaa u tegey oo raba inay Muqdisho maal gashtaan, wafdigii uu soo dhaweeyey. Sidoo kale waa nin howlihiisa wata, ciidankii uu amar siinayaa, shaqaalihii dowladdu amar siinayaa, qofkii mucaaradka looga shakiya tallaabaa laga qaadayaa. 4 sano ka horna isagaa dadka ku eedeynayay oo Farmaajo ku eedeynayay inuu yahay nin qaswada ah oo fawda wada. Marka daawadayaal, hadda duulaanka la aaminsan yahay inay dowladda diyaarinayso Jubbaland iyo Puntland ka dhanka Somaliland aysan ka marnaan doonin, dad badan oo Soomaaliyeed way ku farxeen. Waxay yidhaahdeen, "Xasanow, waddankan adoogu kuu baahnaa, ku soco, burburi waxaad burburin karto, dowladnimada intii raacsan oo keliya ka leexo." Dad kale waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa dowladnimadii oo burburtay iyo Soomaali meesha maanta ay kala joogaan inay kusii kala fogaadaan uu ka shaqeynayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin indhaha isku haya oo wanaag badan aan laga sugayn. Daawadayaal, awoodda ciidan ee ay heleen xoogga dalka Soomaaliyeed, beebayaala ku jira, diyaarado drone ah oo qaraxyada xambaaraa ku jira, kuwo kaloo waxbasaasaa ku jira, waxaa ku jira kaarayaala la siiyey, baabuurta xabadda aan karina la siiyey. Runtii ciidanka qalab badan ay heleen, Turkiya qalabeeyey diyaaradahaas iyo waxaasoo dhan. Dad badan oo Soomaaliyeed ka cabanay hubkan ciidamada qaranka la siiyey, dad badanaa ka cabanay. Shalayaa ugu dambeysay Ugaas Xalane, Nabadoon Xalane waa hadlay, wuxuu yiri beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa hubkaas Xasan Sheekh loo gacangeliyey gacan amni ah kuma jiro, annagaa nagula soo weeraray, waa nagu layn gaaray, waa in hubkaas cunaqabateyntii Soomaaliya saarneed lasoo celiyaa inta Soomaaliya iska aaminayso. In cunaqabateyntaas la qaado Jubbaland ma ogoleen, Puntland ma ogoleen, Somaliland ma ogoleen, mucaaradkana ma ogoleen, sababtoo ah waxay yidhaahdeen hubkaas siyaasad baa loo adeegsanayaa. Haddana bartii iyagu ay ka digayeen ayay sheegeen inay arrintu taagan tahay. Marka qalabeynta ciidamada la qalabeeyey dad badan ayay walaac ku abuurtay. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu siyaasad u adeegsanayo qalabkaas ciidamada la siiyey iyo ciidankaba ayay mucaaradka in badan oo kamid ah ku eedeynayaan. Wixiina markaasi u fiiriso wax way ka muuqdaan. Dowladdiina waxay ku doodeysaa iyadoo muddaxileedkeeda uu dhammaaday, dowladnimada waa amar, waa sharci, waana la qabanayaa cid allaale iyo ciddii dowladnimada ka hor timaada. Dhinaca kale, nimankii banaanbaxay diyaarinayaan mucaaradka ahaa, weliba banaanbax aada u culus oo nabadeed ay diyaarinayaan, iyadoo Xasan uu yidhi banaanbax mala qaban karo, wuu diiday, islamarkaana mucaaradka ay ka cabsi qabaan in la diyaariyey qorshe iyagoo lagu leynay. Banaanbaxa nabadeed toddobaadkana soo aadan ayaa loo badinayaa inuu Muqdisho ka dhici doono, islamarkaana ay mucaaradku u diyaariyeen istaraatiijiyad ka duwan tii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u fashiliyey. Nimanka mucaaradka way awoodi waayeen in Muqdisho banaanbax ay ku qabtaan, way awoodi waayeen shirarka qaar inay Hotel Jazeera ku qabsadaan. Hoteelada kale Muqdisho maba la ogolo in shir lagu qabto dowladda looga soo horjeedo. Hadda marka sidee ay u qaban doonaan banaanbaxaasi nabadeed waa su-aasha dadku hadda ay isweydiinayaan.
Dhinaca kale, waxaa hoos u dhacay waanwaantii iyo dadaaladii ay wadeen beesha caalamka oo Turkiga ugu horeeyo, Ingiriiska iyo Maraykanka ay ku xigaan. Maalmihii ugu dambeeyey wax dhaqdhaqaaqa oo sidaa u buuran oo wadahadallo lagu diyaarinayo lama arkin. Laakiin daawadayaal, waxaa la arkayey oo muuqatay in markaasi banaanbaxan iyo waxaan hadda la diyaarinayo marka laga soo tago, la diyaarinayo wareeg kale oo wadahadal ah, wareegaas oo ay ka cagajiidayaan mucaaradka iyo muxaafidkaba. Nimanka mucaaradka ah inay dagaal aadeen ayaa saansaantooda muuqata. Xasan Sheekh Maxamuudna luuqadda uu wax ku fahmi kara in dagaal ay tahay ayaa muuqata. Dowladdii hubkii mucaaradka ay ku tashanayeen nabadan kula wareegnay leeyihiin, ciidanaan qarameynay, cadala looga daba tegay ciidankii mucaaradka, meel ay ciidan ka helayaan malaha. Isla dowladdii leh mucaaradka hubay hayaan oo hubkaasan ka cabsanayna waa lasoo qaadaya. Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Rooble iyo raggaa hubka waa laga soo qaadaya. Sheekh Shariifna daandaansi edab daru ku tilmaamay nin aad u hub urursanayso oo diyaarad drone aad ku weerarayso oo beeba aad ku weerarayso, in haddana aad tiraahdid hubkan kaa dhigaya. Wuxuu yidhi waa edab daro, mana aqbaleyno, hubna nagalama dhigi karo. Habeenkii shirka jaraa'id uu sidaas ugu yirina ciidan baa la duldhigay isaguna oo wadooyinka soo gala gurigiisa ciidan ayaa dul jooga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka daawadayaal, wax alaalay wixii macluumaad ah ee soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray. Mahadsanideen.